أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، والنفس وما سواها.
Marka haddii la iibiyo, alaabtiisana wuu la bixi, geerashkana waa la marin doonaa. Waxay noqon doontaa xarun, waana runtii xarun looga baahan yahay xaafadahan aanu joogno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan salaamayaa ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaalida o dhan. Waxaanu joognaa magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Waxaan hor joognaa masaajidkii Daarul Cilmi oo ah masaajid ka howlgeli jiray magaalatan ama ka howlgala Birmingham. Masaajidkan waxa uu ahaa kiro. Kiradii waxaa lagu yidhi ka baxa. Dabeetana masaajidkii culammada Ilahay khayra siiye may way iibsadeenba. Iibkii 300,000 oo pound ayay isu keeneen. Waxaa dhiman 170,000. Waxaan halkan u nimi oo ku talagallay inaan khayrkaas iyo bashbashkaas iyo barwaaqadaas aanu dar Ilahay u shaqaysanno oo ummadda Soomaaliyeed ee na taqaana ee naxariista badan leh ee ajarka jecel ee aakhira u shaqaysanaya inaanu lacagta ka ururino. TikTokga waan soo gelinaynaa. Waxaan samayn doonaa cimaamad la cimaamado dhallinyarada TikTokga garanaysee oo ay wax ku darsadaan maxaa masaajidka. Ayaan maalin 14-ka bisha soo socota ee sideedaad ayaan ku qaban doonaa. Aniga oo Faarax Murtile waxaan leeyahay, ifku way iska dharaaro, ifku way iska dharaaree, aakhira rasmigii ahee. Nin masaajidka Eebbe adduunkiisa u quudhay ajar buu ka helaayo, ubadkaa u hagaago oo oridaa u canaato oo ummaddaa u ducayso oo ibliiskaa ka xijaabmo oo marka iilka la seexdana Ilaahayba u naxariista. Intaasoo arrimood baa abaalkiisu noqday. War masaajidka Eebbe adduunkiina u quudha. Midna waa arrin weynoo waa alkaynu qur-aanka ubadka aan ku baraynay, waa alkay ummadda oo dhan ay ku soo ururaysay ee Ilaahay ku xusaysay. War masaajidka Eebbe adduunkiina u quudha. Marra waa arrin weynoo, marra waa arrin weynoo waa alkaynu arooska ummadda ugu dhigaynay. Waa xafiiskii Ilaahay ee adduunkiina u quudha, adduunkiina u quudha. Sheekh Axmed baan ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaa uu sheegay Faarax Murtiile, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Masaajidkanu waxa uu ahaa kiro ilaa 2007-dii. Xaafadan waxaa lagu jiray masaajid kira ah oo ay xaafadan Handsworth ma laha wax masaajida. Xaafaddaanu joogno Birmingham khaasatan waxaa loo yaqaanaa Handsworth. Xaafadaha weliba u dhow ee hareeraha ka xiga, labada xaafadood ee hareeraha ka xiga ee Smethwick iyo xaafadii lahaa Bury Bar, midna ma laha ay masaajid ay communityga Soomaalidu kuma laha ay. Sidaa darteed ayaa waxaanu insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahayna waafajiyey inaanu halkaa kirada madrasadii iyo dugsigii, jumcadii iyo jamaacaadkii iyo khayrkii halkaa ku ogno muddo dheer oo aanu kiro la soo rafanaynay. Dabadeed nin kale oo singa singa ah wuxuu naga codsaday meeshiisii inuu iibinayo oo aanu ka baxno. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu galnay dadaal, waxaanu ururinay lacag 300,000 oo pound ah. Lacag 170,000 baa ka dhiman. Masaajidka haddaan idin tuso waxa uu ka kooban yahay, buildingkan iga dambeeya weeye, waa saddex dabaq. Laba dabaq ayaa idiin muuqda. Waxaa la socda geerashka madow ee halkaas ah uu arga inankaa ku qaban doona. Waa geeraj si gaara buu u kiraysan yahay, waa geerash baabuurta lagu hagaajiyo. Waxaa ka mid a, inagoo gudihiisa geli doona, qayb kale oo ka dambaysa oo dhul badan oo masaajidku leeyahay oo isaguna iiba ayaa isaguna ka dambeeya insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka badan insha Allahu tacaala Faarax baan u dhiibi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan leeyahay isoo raaca si aanu idiin tusno masaajidka gudihiisa iyo meelaha muxuu ahaa carruurta wax lagu baro iyo meelaha muxuu ahaa waxqabadkiisa iyo guud ahaanba xafiiskiisa iyo intaba iyo intuu leegyahay ayaan follow me, soo raac taani, soo raac. Iminkana waxaan soo gaadhnay alkanu waa mamarkii uu fadhiisanayey shiikhu ee khudbadda Jimcaha. Waa sidii sharciga diinta Islaamku ay ahayd.
Kursigaa gaaban baan ku fadhiisana waa kaas. Iminka waxaanu nimi goor hore oo aanu ka soo horreynay xilliga Jimco weeye. Marka waxaan weydiinaya Sheekh Axmedow, masaajidkan imise sannadood baa ay ummadda islaamka masama isticmaalaysa, imise sannadood?
Waxaa la furay ogaalkay sidaa warka ku haya 2007-dii. Anigu laakiin waxaan imi 2011-kii.
Marka waa 17 sano.
Waa 17 sano waa furnaa. Khayr badan baa furay, raggii furayna qayb ka mid waa joogaan. Waddadan waxay caan ku tahay Soho Hill, laakiin waxay soo martaa waddada bilowgeeda hore waa Soho Road. Waa meel ay aad ugu badan yihiin nimankan singa singaa iyo Hindiyowska ayaa aad ugu badan oo caan ku ah. Marka waa dhammaadkeedii xagga usoo xigtay xagga magaalada Birmingham centerkeeda.
Maasha Allah, marka xarun fiican weeyaan.
Waa xarun aad u wanaagsan.
Oo ay xaafaduhuna
waa xarun munaasib ah oo aad Soomaaliduna ay ugu badan yihiin, baahi badan ay ku qabaan inay ka helaan meel ay leeyihiin oo aan kira ahayn. Waayo kirada la bixiyaa waa 2,250, oo kiradii dheer, laydhkii dheer yahay, oo biyo dheer yihiin, oo gaastii dheer yihiin, oo qarashkii kale oo dhan dheer yahay.
Waxaan ku weydiin marka hore, marka yidhi ka baxa ee ay kirada ahaa ee ninka gaalka singasinkaa uu yidhi ka baxa, idinkaa yidhi naga iibiba, idinkaa yidhi mise isagaa dalbaday?
Isagaa wuxuu naga dalbaday inuu yidhi waan iibinayaa, meesha iga baxa.
Waa sax.
Waxaanu nidhi maadaama aad iibinayso oo uu iib yahay, anaga naga gad oo naga iibi.
Anaga bal iibi.
Wuxuu yidhi marka anaa idinkan idinka iibinaya, dad wacan baa tihiin, muddo dheer baa si wacan kirada ii siinayseen, idinkaa qaadanaya, muddaan idin qabanaya, muddadaa lacagteeda kusoo dhammaystira. Haddaa muddadaa ku keeni weydaan, meesheeda waan gadaya. Ogaada, muddadii waxaa ka dhiman 7 bilood muddo ah. 2025-ka bisha labaad 24-keeda ayaa deadline-kiya. Maalinta haddii lacagta la shubi waayo, waa nin aynaan isku cid ahayn oo wuxuu doona kaa yeeli karaa. Ballanna kula qaatay weliba oo kuuri ballan aan ballan ka qaatay.
Waa aragtan ummad yahay Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qof masaajidka Eebe adduunkiisa u quuray, Ilaahba u naxariista, ubadka u hagaaga, orida u wacnaata, ibliiskaa ka xijaabma. Marka iilka la seexdana intaasoo arrimood buu, marka iilka la seexdana Ilaahba u naxariista, intaasoo arrimood buu abaalkiisu noqday. War masaajidka Eebe adduunkiina u quura. Midna waa ummadeenna, adduunkiina iyo maalka ololaa ku sidaanoo amar baa bixisaanoo ololaa ku sidaanoo ummad ba isku dirtaane. War masaajidka Eebe adduunkiina u quura ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkii lagu yaqaana deeqsinimada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogaan iyo ummadda islaamka, waxaan leenahay muxuu ahaa soo waanu idiin soo bandhigi doonaa Facebookyada iyo YouTube-ka iyo TikToka intaba waan soo fadhiisanaynaa. Weliba waxaan ugu talagalnay inaan maalin qabanno oo xagga TikToka dhalinyarada garanaysee aanu cimaamadno 14-ka bisha sideedaad ee soo socota, oo maalin loo qabto, aan halkan nimaadno oo aanu TikToka la furo, culimmada ay isu yimaadaan oo akoonka lacagta kusoo shubtaan oo ah Ilaahay dartii aakhiro waxu muxuu ahaa wax usii dhigataan. Markaa intee carruura malca ayaa dhigataa ka soo baxda?
Ardayda hadda dhigata ee joogtaa 100 way ka badan yihiin.
Maasha Allah.
5 maalmood bay ku dhigtaan oo kala duwan oo laba galaas ah. Galaaska Sabtida iyo Axaddu ilaa 60 arday weeye. Galaaska Isniinta iyo Salaasada iyo Khamiista dhigtaana ilaa dhowr iyo 40 weeye. Markaa 100 way ka badan yihiin ardaydu marka la isku wada daro.
Maasha Allah, waa mahadsantahay idinkana.
Hoosta lagu tukanaya halka dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masaajidka waa saddex dabaq weeyaan. Dabaqii hoosta oo qaybo inoo dhiman yihiin ee ugu hooseeyey dukaamadii iyo meelihii muxuu ahaa xafiiskii iyo maqaaxidii. Dabaqii dhexna wuxuu ahaa masaajidkan soo maray, qaybtii ragga ee lagu tukanayey, qaybtii dumarka iyo ayaynu soo dhaafnay. Iminkana waxa weeyaan qaybtii saddexaad, waa dabaqii saddexaad weeyaan. Waa saddex dabaq. Muxuu ahaa miisaanka intaa leg buu leeyahay. Saddex dabaq weeyaan, kow, labo, saddex. Saddexaad waxa weeyaan waa qaybtan, waa labada qol oo waaweyn. Muxuu ahaa wey samaha Sheekh Axmed?
Labada qole waaweyn weeye. Qol markaa waa xafiis ayaan lagu talagalnay oo weli aan qalabaysnayn. Qolna waxaan ugu talagalnay inaanu martida rasmi uga dhigno, aanu saddex sariirood dhigno oo duyuufta muslimiinta, khaasatan dadka masaajidada u adeegaya, aanu ku soo dhaweyno amaba ay martidu noogu nasato maalintii hataa haba noqotobe, oo uu noqdo masaajid dhinac kastaba dabooli kara dadka muslimiinta ama Soomaaliyeed baahidooda, kii musaafira, kii wax baranaya iyo kii si kale u yimaadaba.
Daarul Cilm wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Way dadaaleen, khayr siiye. 300,000 oo pound ayay loo haya masaajidka. Waxaa ka dhiman 170. 170-kan ku talagalay in insha Allah bismillahi karim bisha sideedaad inaan soo gebagabayno, laakiin aanu gaarsiino ummadda si wacan U gaarsiino bandhigno, saasaan ku talagalnay. Halkan waxaa iga duubaya, barnaamijkan iga duubaya waa Bashiir Taani iyo Cadnaan Show oo ah ilmadii TV-yadeena ka shaqayn jiray oo ka yimi ilaa halkaas soo muxuaha safray, muxuu ahaa wadanahooda uga yimi. Ilaahay khayr ka siiyo. Idinkuna waxaan leeyahay, war aakhira wax sii dhigo, aakhira wax sii dhigo, ifku iska dharaaro. Mar haddaad lacagta dhigatay, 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 mar haddaad dhamaysanayn oo aanad wada cunayn, haddii 100 milyan lagu siiyo koley baad wada cunaysaa. Markaa meelaad ku wada cuni kartid waad iska leedahay, u sii dhigo.
Waana phase-kii koowaad ee masaajidka iibsigiisa. Hawsha aynu insha Allah isku dayayno inaan gebagabayno. Waxaase kolley loo baahan doonaa dib u hagaajin iyo waxyaabo laga yaaba inay soo baxaan, laakiin waa phase-kii koowaad ee iibsiga ama lasoo wareega lagala soo wareegayo ninka aan muslimka ahayn buildingkii oo laga dhigayo building Ilaahay leeyahay.
Taariikhdan wax ay ku gebagabaysaa.
Waa 24-ka bisha labaad ee 2025-ka. Waa in lacagtiisa la bixiyo, haddii kale masaajidku wuxuu ku dhici karaa inuu ninku yidhahdo meesha waa iibsanaya. Gaal ballan loo qaaday oo ballantii lagaga baxay oo muslimiin kaga baxdayna aad bay u adagta.
Anigu muslimkaan xogaal ahay, Soomaalidan xogaal baanu ahay. Waxaa la yidhi hooyadaa ku qadin mayse yaan afkaagu
Afkaa kuma gabeetolka.
Markaa aan gaadhsiino uun deeqsinaba lagu yaqaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu yaqaanaa muxuu ahaa diin jacayl, waxaa lagu yaqaanaa ajar doonis. Intaba insha Allah bidnillahi kariim waynu soo gabagabayna bisha 8 haddii Eeba yidhaahdo.
Biidnillahi.
Ha moogaana ka maqlaana. Iminkana xagga hoose iyo maqaaxiyihii iyo xafiiskii, ofiskii baan u dhadhacay ninka. Maasha Allah, maasha Allah. Bal intan noo sharax, sheekh. Intan waa dhul aad u weyn weeyaan ee masaajidka Daarul Cilmi qaybtan aan dhisnayn.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaybtanu waa qayb markaanu kiraysanay meeshii aanu soo degnay khashin badan baa yaalay. Waa ku dadaalnay. Haddana sidaasoo ay tahay, maadaama aanu kiro nahay oo masaajidku kiro yahay oo qarashkiisu badan yahay, wax badan kamaanaan bedelin. Dhulkan inta uu ka tira la egyahay ilaa halkaa iga dambaysa, ilaa intaa yar ee dhisan ee dhinaca midigta iga haysa, intaas oo dhan waxay noqon doontaa biidni Illaahi tacaala aanu niyadda ku haynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma adka in laga dhiso limasjidin usisa cala taqwa min awali yowm, meel markeeda hore asaaskeedu yahay masaajid. Halkan ka kicino masaajid kaa kale la eg, dabeetna kaasuna uu noqdo dugsigii ama madaariskii ama machad islaamiga ama iskuul islaamiga, kana uu noqdo masaajidkii loogu cibaadaysanayey. Waa hamigayaga. Laakiin marka hore ta noo daran ee iminka walwalka nagu haysaa waxa weeye in la gado oo dhulkan loo hantiyo Beytullaahi. Waxaad kaloo ku bushaaraysataan, ma aha meel, meelaha qaar baa dhulku wuxuu yahay liis oo muddo xadidan la iibsadaa, meelaha qaarna waa meel abadiyi ah, waa permanent. Dhulkanu ma aha dhul liis ah oo muddo la iibsanayo, waa dhul nin iska leeyahay Hindiya oo landlord ay ka noqon doono masaajidka Daarulcilmi insha Allahu tacaala.
Markaa Sheekhow, intii aan soo marno dhan intan miyay ku jirtaa iibkan, lacagtan iibka maxaa 300?
Lacagta iibka waa kadinkaynu ka soo bilownay iyo saddexdii dabaqaynu fuulay iyo dhulka bannaan aynu joogno iyo weliba geerashka midigta inaga xigo oo nin kale u kiraysan iyo weliba basement hoose oo hoosta ka qodan oo ninka weli khashin alaabi kaga jirto aanaan ka saarin isagana, maadaama aanan ka kiraysan karin qaybahan kale.
uu ku jiraa Maasha Allah.
Qaybtaana wuxuu ka kareynin oo geerash baa ka furan, baabuurta lagu sameeyaa. Qaybtan kalena alaab baa isaga u taalo xagga hoose ah. Marka haddii la iibiyo, alaabtiisana wuu la bixi, geerashkana waa la marin doonaa. Waxay noqon doontaa xarun, waana runtii xarun looga baahan yahay xaafadahan aanu joogno ama mandaqadan aanu degannahay ma Soomaalida joogta ay aad ugu baahan yihiin.
Haa, waxaan leeyahay Daarucilm, masaajidka Daarucilm Birmingham wuu ku baahan yahay. Waxay naga xigay intaasoo arrimood uu ka dhawaajiyey sheikhu, 170,000 oo pound. Waana ognahay qiimaha iyo awoodda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Marka Daarucilm need you. Daarucilmi wuu ku soo eegayaa. Ku darso dar Ilaahay, Ilaahay hortii. Nin masaajidka Eebbe adduunkiisa u quuray, Ilaah baa u naxariistaa, ubadkaa u hagaaga, oridaa u wacnaantaa, ibliiskaa ka xijaabma, marka iilka la sexdana Ilaah baa u naxariistaa. Intaasoo arrimoodbaa ayuu abaalkiisa helaya. War masaajidka Eebbe adduunkiina u quura. Midna waa arrin weyn, waa arkayna Qur-aanka ubadkaan ku baraynay, waa masaajidka Eebbe, waa arkii ummaddoo dhan ay Ilaahay ku xusaysay, waa xafiiskii Ilaahaye adduunkiina u quura. Midna waa arrin weynoo waa arkaynu arooska ummaddu ay ku dhegaysay iyo meherkii ansaxaayey ee adduunkiina u quura. Ina marya.
Waxaanu hadda u gudbaynaa qaybtii koowaad ee dhulka oo ah u qaybsan meherado iyo xafiisyo iyo weyso iyo weliba musqulihii ama suuliyadii, hadba sidaad u taqaano. Qaybtaasna waa masaajidka. Halkaana suuli baa ku yaala.
Masaas soo duuban.
Qaybta halkaana suuli baa ku yaala. Suuligana waa meel hala iibinayo ka mid yahay.
Masaas suulkaa iska daa.
Ya.
May saas waxaa ugu qabtay. Intaas saa saas waxaa.
Intaa iminka arkaysaana waxay ku taxalluqdaa oo la kiraysan tahay qaybtii geerajka ahayd aan sheegayay aan lahaa niman kale u kiraysan tahay, laakiin waxay ka tirsan tahay meesha aynu masaajidka u iibinayno Ilaahay idankii ama aynu u gadayno, hadba sidaa u taqaano.
Ha, inaga markaa eegno maxaa ahaa dukaanka.
Ofiskii kijada.
Ha.
Halkan waa xafiiskii masaajidka oo uu kombiyuutarkiisii iyo qalabkiisii iyo alaabtiisi halkay taalina waa halkan.
Wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Kuwa Ilaahay agtiisa joogo laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay inay caabudaan iskama kibrinayaan, kama santaagayaan, Ilaahay bay u khuduucayaan oo Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Wayusabbixuunahu, Ilaahay bay hufayaan. Tasbiixda waa Ilahay in lagu hufo nuqsaan oo dhan oo leylan wa nahaaran subxaana Allah bay ku hayaan. Wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, Ilaahay bayna u sujuudsan yihiin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida ka sugnaatay xadiis saxiixa, wuxuu yidhi: adina Allahu an uxaditha can malakin min xamalati alcarshi. Ilaahay wuxuu ii idmay inaan ka sheekeeyo malag ka mid ah malaa'igta xamalatulcarshi, kuwa carshiga xambaarsan. Maraqad rijlaahu alarda asaabica, labadiisa lugood waxay muteen ay quuseen dhulka toddobaad bay galeen. Waalcarshu calaa katifihi, carshigana wuxuu ku hayaa garabkiisu ku hayaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: subxaanaka ayna kunta wa ayna takuunu. Kelimadaasuu ku celinaya: subxaanaka ayna kunta wa ayna takuunu. Alla wadaa nasahan meel kastood joogtid iyo meel.
Bal nooga waran masaajidkii xaaladiisa markaad tahay communitiga degan Birmingham, gaar ahaan xaafadan uu ku yaallo Daarucilmi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Communitiga waa ka tirsanahay, masaajidkan Daarulcilmi baan ku xidhnahay. Waa masaajid aanu weli hawshiisii ku jirro wadno, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka barnay Ilaahayna nala qabto. Ummadda wixii wax ku darsanaysana waa soo dhoweynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Dee communityguna waa fara badan yahay, waana dee bekle mujtamac fara badan oo areadan dee Handsworth oo dhan uu isku xidhaa, inkastoo masaajidada magaaladu ay fara badan yihiin. Annaguna kalaanu ku xidhannahay, waana soo dhoweynaynaa wixii haddii Ilaahay ka dhiga dee dambe wax ku soo darsanaya iyo ummadda wixii ka soo qayb gelayaba waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay khayr ha idinku bedela baanu leenahay. Waana mahadsantihi qoladiina maantana soo boqotay, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Masha Allah, thank you. Adero, what's your name?
Sahib.
Can you explain the mosque?
So the mosque is really nice. There's a cafeteria. There's a girls and men's section. The men's section is like spacious. You have a lot of space to like pray and sit down and stuff. And yeah, the atmosphere is really nice. And it's just a really nice place overall. Yeah.
Thank you. Waa yahay, halkan waa Daarucilmi, masaajidka magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska oo loo oranayo. Halkanu waa masaajidka Daarucilmi oo ku yaala magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Barnaamijkii wacyigelinta ahaa oo aan soo gudbinayno ayaanu soo gebagabaysanay. Aad iyo aad bay umahadsan muxuu ahaa bulshada iyo communitiga ku dhaqan magaalada Birmingham. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa ka soo qayb gala 170,000 oo pound baa ka dhiman masaajidkan, 300,000 baa loo hayaa. Way dadaaleen, marka waqti yar way haystaan. Marka waanu soo bandhigi doonaa, livena waan soo geli doonaa TikTok 14-ka bisha sideedaad ee 2024-ka ayaanu soo geli doonaa insha Allah. Markaas odaydii ugu dambeeyey baa halkan laba kelmad ka oranaya. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Ha, magacaygu waa Kayse Maxamed Axmed weeye. Marka ugu horeysa waa soo dhoweynaynaa qolada guddida ee nooga timi xaggaas iyo London ee uu Faarax ka mid yahay. Masaajidkan Daarulcilmi runtii waa masaajid bulsho badan ku tiirsan tahay oo ay arday fara badan oo Soomaaliyeed iyo ajinabiba ay wax ka bartaan.
Oo runtii loo baahan yahay in dib u habayn lagu sameeyo. Masaajidka in dhoweydba waxaa socotay in la iibiyo oo dhaqaalihii lagu iibin lahaa la ururiyo. Wax fara badan baa runtii dhaqaalaha ka maqan oo la waayey. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee ka qayb qaadanaya masaajidkan, ka qayb qaata. Waa waxa ugu wanaagsan meel wax la gashada, masaajid baa ugu wanaagsan if iyo aakhiraba. Marka waanu idinku soo dhoweynaa idinka qoladiinan dadaalka faraha badan wadana. Aad iyo aad baadna umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Iminkii haatana gebagabadii guntii barnaamijkii aanu wadnay ee wacyigelinta iyo fundraiska loo samaynayo masaajidka Daarulcilmi waxaan kusoo gabagabaynaa Al-Sheekh Cabdiqani. Soo dhowow, maxaad odhan lahayd?
Waa dhowahay, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaa wadaan shay aad u wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ruuxuu u dhiso Ilaahay guri guryihiisa ka mid ah, Ilaahay wuxuu jannada ga dhisaa guri. Sidaa darteed acmaasha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in laga qayb qaato dhismada guryaha masaajidda Ilaahay. Dhulka aan ku noolnahay, aan dhulka Islaamka aan ahayn, galbeedka ah, waxyaalaha ugu weyn oo hadda muslimiinta hanti ay haystaan waxaa ugu weyn waa inay helaan meel ay ilmahooda diinta Ilaahay ku baraan, Ilaahay lagu baro, la isugu yimaado. Marka masjid keli ma ahan, waa markis oo muslimiina, waa ma'wi, waa meel maarata muslimiinta kusoo hoyanayaan. Sidaa darteed ruux walba oo ku darsan karo ra'yigiisa, ruuxii xooggiisa ku darsan karo, ruuxii maalkiisa ku darsan karo. Waxa aad leedahay maantay oo biri ku anfacayo waa waxaad hormarsatay, waxa kale waa ka tegaysaa. Oo waxa weeye ruux walba wuxuu hormarsaday ayaa ka horeeyo. Masjidkana waa waxyaalaha aan go'aynin oo acmaasha aan go'aynin ayuu ka mid yahay oo soconayo qofka markuu dhinto kadib. Ilaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meydka waxaa raacayo saddex shay: camalki, maalkiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa. Inta kale way soo noqonayaan, waxa ku hareeya waa camalkiisa. Camalkii saalixa oo hormarsatay oo khayrka ahaa oo waxa kaa horeeya weeye. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ka qayb qaata masjidkaas. Waxa u dhimanna waa waxyar. Al-akh Axmed oo xaafadda nala degan, ragga wuxuu ka mid yahay masaajidkaas gunti muxuu ahaa u istaagay. Ilaahayna ha waafajiyo, annagoo dhan Allahna waafajiyo. Inta ayaan ka oranaya. Jazaakum Allah khayr jazaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Allah yakhliig. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Axmed oo ah odayaasha ugu waaweyn ee muddada dheer ka shaqaynayey barnaamijkan, xoog iyo juhdi iyo tac badana geliyey, lacagta intaa leeg soo ururinteeda, oo waddamo badan ugu dhoofay oo ilaa Yurub, Soomaaliya iyo meel walba u tegey iyo Ameerikaba. Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Maxaad odhan lahayd ee aad ku darsan lahayd inagoo barnaamijka soo gabagabeynayna?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Faaraxow, dee hadalka looma yidhaahdo anaa u haray lama yidhaahdee, maxaa u haray baa Sheekh Cabdiqani baa dhameeyey, khatiibkeenii masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa guri Ilaahay oo ku sugaya adiga, oo kaa sugaya maxay? Waxaad kari karto, wax yar iyo wax weyn. Haddaad taajir tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu siiyey ayuu ka rabaa. Fa ruba dirhamun sabaqa bialfa dirham. Marmarka qaar baa dirhamku uu ka dheereeyaa 1000 dirham. Marka kii Ilaahay wax siiyeyow wax weyn bixi, kii wax Ilaahay siiyeyowna waxa yar ha is odhanin waxba tari mayso. Ee giniga iyo tobanka iyo boqolka iyo kunka iyo milyankuwa mid waliba meel bay awdayaan. Insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo. Nagala qayb qaata guriga Ilaahay oo nala dhammaystira gurigeena. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wanaajiyo. Nagala qayb qaata guriga Ilaahay, gurigeena Allah ha wanaajiyo. Ubadka Allah idin wanaajiyo, oo xoogga Allah idin wanaajiyo, oo cilmiga Allah idin wanaajiyo, oo caqliga Allah idin wanaajiyo, oo xag walba Allah idinka wanaajiyo. Adduunka iyo qabriga iyo qiyaamadaba Allah idin asturo. Ee astura guriga Ilaahay oo lacagta ka dhiman ha la helo, jeebkiina gacanta geliya. Ilaahay subxaana wa tacaala badaal wacan ha idin siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, waagu markuu beryo laba malag baa waa beriso. Waxa uu labada malag yidhaahdaa, mid wuxuu yidhahdaa: "Ilaahayow, kii wax bixiyey badaal sii." Midna wuxuu yidhahdaa: "Ilaahayow, kii wixiisi haystay wax ka kaxeeya u keen, musiibo ku sallid." Marka aan ka qayb qaadano oo guriga Ilaahay baahidiisa yar ee taagan ee wejigii koowaad ah, oo wejigii koowaad oo ah inuu guri Ilaahay noqdo oo uu ka baxo kirada, aynu doonayno inaynu u dadaalno. Wixii dambe iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa iyo bedelaadiisa iyo weysooyinkiisa iyo waa isaga iman doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa inuu mulkiyaddu ay noqoto mulkiyad Beytullaahi ku magacaaban. Waa shay qurbo yaalla oo dalkeennii aan ahayn, qariib weeye. Marka laha waa masaajid kira ah, dadka qaarkood bay qariib ku tahay. Markii aan garaadsaday masaajida waa iskaga tukan jiray, mana noqon waxay ku socdaan. Laakiin markii dambe aan duruufu socotay, waxaad ogaanaysaa masaajid kasta oo meel ka jira inuu cid ku taagan yahay oo cid ku dhisan yahay oo cid Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyey fawaa'idka uu leeyahay. Waxaan idin leeyahay, noqo qofka uu masaajidkaas ku taagan yahay wax joogtaa.
Iyo waxaan iminka taaganba waxaad kaga qayb qaadan karto kaga qayb qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi way ku shidata sabah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha ee qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, maanta waxaan ku sugannahay ama aanu soo booqannay Birmingham oo ah caasimadda labaad ee dalka UK. Halkan waxaa iga dambeeya mas-uuliyiinta magaalada Birmingham baa iga dambeeya, Cabdixakiim baa iga dambeeya, Maxamed Cabdi baa iga dambeeya, Faysal Xawaadle, rag badan baa iga dambeeya. Marka waxaan ku bilaabayaa Khadar Faysal. Salaamu calaykum Faysal. Faysalow, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta magaalada Birmingham, waxa odayaasha Birmingham. Waxaad noo sheegtaa magaalada Birmingham Soomaalida ku nool tirada inta lagu qiyaaso, bal nooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan soo dhoweynaa. Ku soo dhowaada marka hore magaalada Birmingham. Birmingham waa caasimada ogtiina, waa caasimadda labaad ee UK, waa magaalada madaxda labaad weeyaan. Laga bilaabo adugu ilaa 2000, yaan idhaahdo ilaa saddexdii, aad iyo aad iyo aad baa loogu soo batay oo dadka Yurub ka yimid ee Norway ha ahaadaan, Sweden ha ahaadaan, Netherland ha ahaadaan, intii hore u joogtay ha ahaadaan, intaa laga bilaabo dadku aad ba camiran yihin. Waxay kaloo ku fiican tahay waa magaalo muslin, waxay leedahay intaasoo masaajid. Markaad laba sekadood marta waa masaajid baad arkaysaa. Berigii hore maciishaduna aad ba u jaban tahay. Waa magaalo dad fara badan oo kala nooca oo haddana wada walaalay ku wada nool yihiin. Marka waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashan kole ku raacinaya waxa weeye, magacaaga ii sheeg. Maxamed. Maxamedow, waxaad iga warantaa magaalada Birmingham ganacsiyada ay Soomaalidu ku leedahay, bal mid iyo laba nooga taabo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolka hore soo dhowaada Birmingham, soo dhowaada. Saad sheegta waa caasimadii labaad ee waddanka. Kolley annagu waxaanu degannahay mandaqadan la idhahda Handsworth, siduu sheegay guddoomiyaha Faysal. Handsworth waa ganacsiga Soomaalidu uu ku badan yahay, laakiinse khaasatan marka la idhaahdo ganacsi Soomaaliyeed waa Coventry Road. Haddii aad tagtana waxaad xusuusanaysaa qof jooga Soomaaliya meel ka mid ah. Ganacsiga 80% oo shaarica la yidhaahdo Coventry Soomaali baa le, waanaynu soo arki doonnaa. Halkanna way degan yihiin, dee waanaan idin soo dhawaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Halkan isaguna waxaa la jooga Cabdixakiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Birmingham. Cabdixakiin, waxaad iga warantaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku degan. Beryaha dambe waxaa la maqlayey dhibaatooyin soo kala dhex gaadhay oo dhinaca gangiska ah. Siday ka yihiin beryahan dambe?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magaaladu waa magaalo aad iyo aad bay magaaladu waa ballaadhan tahay, dadku badidiisuna intiisa badan dee waa la iska warhaya. Annagu haddaanu magaaladan nahay, waxaa laga yaabaa boqolkiiba dadka ugu tirada yar xagga gangiska in aanu nahay. Way jiraan nin iyo laba baydhaa, dilkuna waa dhacaa haddii bay kale, waana wax qadaro hadda Ilaahay qoray. Dilka dhacaya iyo hawsha dhacaysa waxa waa wax Ilaahay qoray, laakiin xagga gangiska marka laga hadlo, waxaan qabaa inaynu nahay dadka ugu tirada yar leh magaaladan, haddii bay kale leeyahay uguna dhibaatada yar leh inay tahay Soomaalidu ayaan qabaa. Waan idin salaamaya.
Ma tihiin bulsho ama community isku xidhan?
Haa, waa la iska warhayaa magaalada. Kulli dadka ku nool Soomaali gebi ahaanteedba waa la iska warhayaa. Qof waliba halku joogana waa la ogyahay, waana la isu wada warhaya.
Sidoo kale Faarax Murtiile ayaa isaguna maanta ka mid ah dadka soo booqday magaalada Birmingham. Faarax, magaalada markaad soo booqatay maanta maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dee inay hawl weyn lagu jiro masaajidka. Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Birmingham inaad dhisanaysaan oo ay iibsateen masaajid oo 300,000 maxaa ku keenteen tacabkiinna iyo dadaalkiinna. 150 baa, 70 baa idinka dhiman baa layidhi. Kuwaasaanu London uga nimi inaanu anaguna wixii aragti iyo ra'yi iyo xoolo ururin iyo dadkaanu naqaan inaan gaadhsiino. Miidiyo dhama wada socda waxa weeyaan Tani TV iyo maxaa ahaa Cadnaan Show, intuba dadka waaweynaaye kamaramaanada ahaaye aqoon-yahanada weeyaan. Marka waxaan leeyahay nin masaajidka Eebe ifka way iska dharaaro, aakhira rasmigii ah. Qof masaajidka Eebbe adduunkiisa u quuray, ubadkaa u hagaago, ooridaa u wacnaato, ibliiskaa ka xijaabmo, ummaddaa u ducayso, marka iilka la seexdo Ajar buu ka helaaye. Waar masaajidka Eebbe adduunkiina u quura. Marna waa arrin weynoo waa arkaynu Qur-aanka ubadkaan ku baraynay ee Ilaahay ku xusaynay. Waar masaajidka Eebbe adduunkiina u quura. Adeero, adiguna magacaa?
Mascuud.
Mascuud, ma taqaan Soomaaliga?
Haa.
Masaajidkan ma ka dhigatay malcaamad?
Haa.
Bal akhri Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، والنفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
Maasha Allah, maasha Allah, adeer, maasha Allah, maasha Allah.
Inta nagu nool yahay unbaa waxaa baxsata unbaa ku raacaya. Marka Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in masjidka haddaan hortaaganahay meesha in saa dhaqsaa ugu badan insha Allah gacanta uu noo soo galo insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Murtiilina maanta waa la joogaa, maasha Allah. TV wax badan aan ka daawaday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.